Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ee soo dhawaada dhammaantiinna, caafimaad qabtiina rajeyna. Alxamdulilah, anaga waa fiicanahay. Waxaan malaynayaa maalmahan aadaa idinkaga gaabiyey. Horta cudurdaara wata, iga raali ahaada. Xaq uma lihidiin maalin iyo laba maalin iyo xitaa one day in la idinka maqnaado, laakiin adduunyadu way iska mushkilaad badan tahay. Hooya iga xanuunsan, iigu soo duceeya inuu Ilaah ii caafiyo. Mar hadday hooyo xanuunsato, walaahi firfircoonida iyo wax walba oo aan ahay waan waayaa. Nashaadka, firfircoonida, wax kasta hoose iiga dhacaan. Alxamdulilah, bini aadanka inta badan ee caafimaadka qabaan ma dareemaan, laakiin markii oo nicmada ay xoogaa ka nuqsaanto ee dareemaan. Marka horeeto dhanna Ilaahay u mahad celiyo laguma garo. Marka Ilaahay hana waafajiyo inaan u mahad celina laxdo kasta iyo saacad kasta. Adinkana waxaan idin leeyahay, inta waalidkood ay dhinteenna Allah u naxariisto, ha u duceeyaan, jaanis ay haystaan ay ugu duceyn karaan. Inta waalidkood ay nool yihiin ay u caafimaad qabaan, Ilaahay ha u mahad celiyaan. Inta waalidkood ay ka xanuunsan yihiinna Allah u caafiyo. Iga raali ahaada. Maantay waxaan idiin wadaa dhul aad iyo aad jaanis u ah. Wuxuu jaanis u yahay deegaan ahaan, maalgashi ahaan, dhinac walba. Qofka maalgashi rabo waa dhul uu maalgashan karo oo lacagtiisu ay aada u hooseyso. Qofka deegaan rabo waa dhul deegaan u noqon karaa oo lacagtiisuna ay yar tahay. Labada dhinacba waa dhul aa uga faa'iidi kartaa. Meel waddo ahaana ku duubaya muuqaalka. Waxaan idinka codsanaa inaad ka raali noqotaan sawaxanka gawaarida iyo wadada haddii uu bato. Almuhim, Daarusalaami boosasku ku yaalaan, weliba kadiga qorax udhac ee Daarusalaam. Daarusalaam kadibna waa qorax kasoo bax, kadibna waa qorax udhac. Kadiga qorax udhaceedaan joognaa, laamigaa kasoo leexanay. Muuqaalka boosa iska dhaha oo codka saaraya la-anna waxa waaye sawaxanka zaa'id u batay. Waxaan isdhaha marka uma qalmaan dadkayga ilaa heer intaas la eg meel macnaha saas magaalada gudaheeda inaa cod ugu saartid. Almuhim, si degan baan hadda idinkugu duubayaa codkan. Daarusalaam waxaa wada ognahay degmooyinka ugu dambeeya gobolka Banaadir la magacaabay bay ku jirtaa. Waxaana la dhihi karaa saddexda degmo la magacaabay degmada ugu dhismaha badan markii la fiiriyo, macnaha dhismaha lagu wado aada u badan yahay. Midda kale, dadku waxay u jecel yihiin way ka yara baxsan tahay magaalada cubta ah, hawadeedu waa nadiif. Marka lasoo aadayana dhib badan lagama soo maro, laami nadiif ee leedahay loo soo raacaa. Intaas shay oo isbiirbiirsaday waxay suurtageliyeen inay dhisanto ilaa xad aan la malayneynin, macnaha xad aan la qiyaaseynin inay degmo cusub saan ku noqon karta bay dhisantay. Waxaa aragtaan jawigeeda sida uu u degan yahay. Xaqiiqdii marka ayada xaafadaha dhex maraysid, boor iyo siige iyo wasaq ma arkaysid, caro nadiif ah, dhul qurux badan, jawigiisu degan yahay. Subxaan Allah, markaanoo kaleeto roob roob uu cirka kusoo jirani, quruxdeeda qurux kaleetaa ku darsanto. Adinka naftarkiina muuqaalka markaa ka daawanaysaa waxaa laga yaabaa inaad aada ula dhacdaan oo aad tirahdaan maasha Allah, yacnaha aad ku faantaan wadankiina. Almuhim, dhulka hadda aan u soconno dhul badan weeyaan oo isku xiran. Waa la iibinayaa. Waxaa laga iibinayaa hal qof hadduu rabo, haddii dhowr qof ay kala qaadanayaan, dad family hadday isla qaadanayaan, intaba waa laga iibinayaa. Dhulka meesha uu ku yaalo korontiyo biyo labadaba way leedahay, oo macnaha korontadana waa loo soo jiidan karaa, biyana way leedahay. Agtiisa ama guryo ku dhegdhegan oo dhisan ma jiraan, laakiin meesha uu ku yaalo qof walbo oo dhul tamaninaya ama Daarusalaam dhul ka rabo meeluu la dhacayo weeyaan. Magaaladiina ku dhex taala, kilomitirka laamiga ay u jirto aynan uunan fogeyn, dhul qurxan, siman, dalcad ah, maasha Allah ah, masaajid iyo u dhow meel madarasa laga dhigi doono. Ani haddaa run idiin sheego, jawigan leeba iga gadanba wallaahi, maasha Allah, jawigan suu yahay. Niyahow, nolosha waxay ku macaan tahay Daarusalaam inuu roob kuugu do-o, macaan waa wallaahi. Magaalada meelaha kaleeta hadduu roobka do-o adoo dhidhibsanaysidaa ka baxee, laakiin Daarusalaam markuu roobka do-o waxaa isleedahay ilaahu mar leemu joogsado, banaanka intuu u baxo saabacaadka u fadhiisto, caradaasina intaa fadhiisatid, subxaan Allah, koobkaaga qaxwada aa cabtid, cirkana aa fiirisid, waxa wax kale waa nolol kaleeto waa kow dhaha. Noloshan Daarusalaam markuu roobka do-o waa lagu duceystaa. Meeshaa marka maanta idiin soo waday xayeysiisiga ma aha, xaqiiqdii wadankayga oo dhan waa jeclahay.
Khaasatan hadda degmooyinka banaanka u baxay oo hawada leh oo dadku dee say rabaan ay u noolaan karaan oo hawaday rabaan ay qaadan karaan oo bilaa caburka ah aadaa ugu haystaan. Saa arkaysaan magaalada qof walba meeshuu degan yahay suu rabuu u degan yahay, suu rabuu u dhistay, waa wareer la'aan, buuq la'aan. Dadka magaalada isku caburinayo dhahaya anaga Howlwadaag iyo waxaa rabnaa Banaadir iyo Taleex ayaa guryo ka rabnaa. Meelahaas meelo shaqey noqdeen, goobo ganacsiya noqdeen, way ka ilbaxeen, deegaan dhan waa laga nacay. Marka qofka meeshaas joogi jira oo halkan inta guri yaroo degan looga dhisay, dee maasha Allah jawiyu iska qaadanaya, laakiin nicmada ma dareemeysa, ma dareemayo qofka. Wuxuu malaya meeshaan baadiye baadiyaha. Hal mida horta aniga aan maxaa la dhahaa ku waxeysmaa markii Daarusalaam, macnaha magaalada markii abaar ka dhacdo oo qoraxda leh kuleel leh ay tahay, xoogaa waxaa isleedahay aniga meeshaan kuleel badanaa, meeshaan maxay tahay. Inkastoo kuleel kastoo jiro, Daarusalaam ceelasha biyaha Garis Baaley ay ka qabow yihiin magaalada kale. Xaqiiqdii markaa Garis Baaley degan tahay, ceelasha aad degan tahay, Daarusalaam aad degan tahay, magaalada hoose dadka degan waa ka jawi degantahay, waa ka qabowdahay. Boosaska waa imaanay, halkaanay ku yaalaan, waa aragtaan anoon waxba zoom dhihinin magaalada dhan siday noogu hareereysan tahay. Waa ujeediin, dhinac walba waa laga degan yahay. Qofkii rabo korontada wuu soo xiriirsan karaa, elayaashaanay ka kacayaan. Qofkii rabo korontada wuu soo xiriirsan karaa, qofkii rabana wuu sugan karaa inta oo deegaanka uu ka camirmaayo. Laakiin meeshan waxaa ku yaalo masaajid cusub oo dabaqo hadda laga dhisayo. Sidoo kaleeto deegaankana dee waaba kanaaba, waxba deegaanka makuu jiro, meel kastuu naga xiga. Guriga hadda aan la soo wareegsanayna waa kaasa, masjid kale halkaasuu ku yaalaa. Haddii zoom lasoo dhaho dabcan waa arki kartiin. Masaajid kaloo dabaqa oo madaaris wato halkaasuu ku yaalaa. Magaalada maasha Allah tabaaraka Allah, meel aada u fiican oo dhulkan ku yaala. Beri ka maalina aadan ku khasaareynin, maantana aadan ku khasaareynin, mar walba midaa ku faa'iidi doontiduu yahay. Lacagtiisana aaday u jabantahay, lacagtiisa aaday u jabantahay. Markaa ku dhahayo dhulkan waqtigii dhulka uu dhaqdhaqaaqa lahaa, uu micnaha dhulka socday oo qiimihiisa zaa'idka ahaa, 20 iyo above u gaaray, dhowr iyo 20,000 u gaaray. Maanta laakiin lacagihiisu aaday u yaryihiin, waa 10 iyo wax yar, macnaha 10,000 wax yar baa raacaya. Dhulkan aan kor taaganahay oo deegaanka saan dhinacyada uu oga yahay, jawigiisa saan u macaan yahay, dhulkan simanoo quruxda badan ah, waa dhowr boos, adiga lix boos, toddoba boos meelahaas weeyaan. Boosaskuna mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wado way u dhowdahay oo wadadan hadeertan aan kusoo dhacnay wado baxsan waaye. Masaajidkeena hormareysa hadda aan idin dhahayay markasaa laga furi rabaa, masaajidkaasi hormare. Kiiloomitirka dhulkan uu laamiga u jiro waa 1 kiiloomitir iyo 300 oo tilaabo. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dhulka meeshuu ku yaalo waa Daarusalaam. Daarusalaamna wuxuu uga yaalaa kadiga qorax udhac, kadiga qorax udhacna wuxuu uga sii yaalaa deegaanka meesha afkiisa uu ku egyahay. Qof walbo marka lacag yar rabo, dadka dhihi jiray 10 iyo dhowr kunaa haysanaa dhulaa ku rabnaa, waa haysatiin maanta dhul. Haddii calafkii looga faa'iideysan lahaa Ilaahay uu idin siiyo. Dhulkan qiimo ahaana qiimihiisa aad uu u sareeyay xilliga hore iyo hadda laftirkeeda. Qofkii uun baahan oo dhul iska gadaya lacagahan wax ku gadaya maahane, qof walba loogama heli karo. Waa lacag uu u qalmo maantay in wax loogu gato. Kelmadaas markaa idin dhahayo maantay oo dhulku uu fadhiyo, micnaha dhulka sida hore dhaqdhaqaaqiisa zaa'idkahay uusan ahayn, waa dhulkan lacagu u qalmo ku taagan yahay. Lacagtaas uu u qalmo 10,000 xoogaa yar baa raacaya, dhowr kun baa raacaysa. Dhowrkaas kun raacaysa qof walba WhatsAppka naga soo weydiiyo uga soo jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa dadka igu xiran dhammaantiin, qof walba WhatsAppka inuu cod noogu soo reebo. Nambarka in caadi inta loo waco lagu wada hadlo xoogaa waxaa diiday, macnaha shaqadaa diiday, oo bimacnaa dadki way fara badan yihiin. Qofaa tusaale ahaan kusoo wacaya, qofka adoo la hadlaya sida 20 qof oo kaleeto kusoo galay, codka wuu idinka go-aya, asagii su-aashuu ku weydiiyay adoo uga jawaabin. Kilomitirka eber eberaa ka dhigay koley ilaa laamigana waa idin tusina intuu la egyahay, intuu noqonayo kilomitirka. Marka maadaama codkiiba uu go-ayo oo dee qofka markii lala hadlaba adoo hadalka kala beginin hadalka uu hore ka go-ayo, waxaa ka fiican inaa cod noo soo reebtaan, anagana cod aa idinkaga soo jawaabno.
Oo su-aal walba oo aa qabtiin codka nagu soo weydiisaan, annagana jawaab walba oo saxan oo idin qancin karto aan cod ahaan idinkugu soo dirno. Inaa isfahanaa rajeynaya. Qasab maaha in oo la wada hadlo, waxaa qasab uun in su-aalaha laisweydiiye laisaga jawaabo oo codad ama qoraal wixii la wadaagaya la wadaago, maadaama taleefonkii wicitaankiisa uu iska yara jaam noqday. Alxamdulilaah, waxaan rajeynayaa dhulkan inay ka faa'iideysan doontaan. Waa dhowr boos, family ahaana u qaadan kartaan, asxaab ahaana u qaadan kartaan, walaal ahaana u qaadan kartaan. 1 kilomitir iyo 300 oo tilaabo waay. 1.3 bimacnaa waa 1 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Meel caalamiyana wuu ku yaalaa. Ka faa'iideysta. Waa degmo kobceysa, waa degmo deegaankeedu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii korayo, waa degmo dhismaheeda uu maalinba maalinta ka dambeysa zaa-id usii soconayo. Qof walba maanta dhul aan ku lahayn ha isku dayo inuu dhul ku yeesho. Waa mahadsantiin, soo dhawaada.